بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. Walaalayaal, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray bisha Ramadaan markay timaado: qad ataakum Ramadaan shahrun mubaarak, farada allahu caza wajalla calaykum siyaamah. Waxaa iin yimid Ramadaan oo ah bil barakaysan oo la barakeeyey. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu igu waajibiyey inaad soontaan bishaa. Waxaa la furayaa albaabada khayrka, waxaa la xirayaa albaabada jaxiimada, waxaa la xirxirayaa shayaadiinta iyo maradat uljin. Waxaa ku dhex sugan bisha Ramadaan habeen ka khayr badan 1000 bilood. Qofkii laga hoojiyo habeenkaa khayrkeeda waa la hoojiyey. Walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa dhowr cibaado ay habboon tahay inaan la moogaan bisha Ramadaan. Cibaadada koowaad waxaa weeye cibaadatu siyaam, soomka haddaanu soomannahay oo waajibka inagu ah inaan xifdinno oo daryeelno oo aan ilaalinno arkaanta cibaadada soonka, oo aan ilaalinno shuruudda soonka, oo aan ilaalinno aadaabta soonka, oo aan ka fogaanno sida caloosheenna ay u gaajoon tahay oo aan u baahannahay inaan sidoo kale aan uga baahannahay oo ka fognahay macaasida iyo dunuubta intay noocyaday tahaba. Soomka inaan xifdinno, ilaalinno, waa cibaadada koobaad aan isku dardaarmayno, walaalayaal. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: farada calaykum siyaamah. Cibaadada labaad aan isku dardaarmayno waxaa weeye alqiyaam, in la istaago oo Allah tabaaraka wa tacaala cibaadada la badiyo, la tukado, qiyaamu leyl loo istaago. Waa cibaada cadiima fi Ramadaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Qofka istaaga bisha Ramadaan, wa fii riwaayati man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban, isagoo rumaysan darteed uu istaaga, xisaabsanaya Ilaahay agtii, waxaa loo dhaafaa dembiyadii hore. Wixii dembiyu ka dhacay waa loo dhaafaa. Walaalayaal, aan ilaalinno oo aan daryeelno oo aan ku dadaalno qiyaamka, aan u dul qaadanno inaan muddo dheer taagnaanno. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa markii wax yar la akhriya, hal safxo, inayba salaadda ka cararayaan. Waxaad mooddaa in laga eryayo, shayaadiinta ayaa ka eryaya. Waxaa la rabaa bishan shahrulqiyaam baa la yidhahdaa inaad dulqaadato oo aad istaagto. Cibaadada saddexaad aan isku dardaarmayno oo bishan waxaa weeye alsadaqa wa itcaamu aطcaam, in sadaqada lala baxo.
Sababta waxaa weye camal walboo lagu dhex sameeyo bishaan ajirkiisa waa mudaacaf, labalaab. In qofka qof uu afuriyo, wuxuu helayaa qofkuu afuriyo ajirkiisa oo kale, isagoo qofka ajirkaan laga nuqsaamay. Inuu ku dadaalo icaamu almasaakiin walfuqaraa, inuu quudiyo, inuu ku dadaalo sadaqada bixinteeda. Maxaa yeele nabiga sala allahu calayhi wasalama kaana fii Ramadaan ajwad, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam kaana ajwada fii Ramadaan. Aad buu nabiga sal alla alay slam deeqsi u ahay, wuxuu bixin jiray sida dabaysha la soo diray uu ordayso, sidaa si lamid ayuu nabiga sal ly slam wax juudkiisa iyo deeqsinimadiisa wax bixintiisa ayuu wax bixin jiray. Kaana ajwad annaas wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan. Markayna walaalayaal ku dadaalno gacanteena furno, dadka masaakiinta aan ka warqabno, zakada aan bixinno, sadaqaadka aan bixinno, masaakiinta aan quudinno. Cibaadada kale aan isku dardaarmayno waxaa weeye bishaan inaan daryeelno alictikaafu fii Ramadaan. In qofka muslimkaa uu ku dadaalo ictikaafka, inuu naftiisa ku xabiso fii beyti min buyuut illaah. Waxaana aad u wanaagsan almasaajid althalaatha: almasjid alxaraam, masjid alnabawiy iyo Masjid alaqsa. Almasaajid althalaatha ayaa wanaagsan in lagu ictikaafo. Masaajidda kalena waa lagu ictikaafi karaa. Qofka inuu naftiisa ku xabiso daacada iyo khayrka, uuna ka fogaado mulhiyaadka iyo waxyaalaha mashquulinaya. Isku dardaarmeen ayadana walaalayaal, jazaakum allahu khayr. Sababta waxaa weeye, waxaa dhici karta qofka haddii adduunyadiisii iyo howlihiisa kale uu isku dhex wato in khayr badan uu dhaafo. Waxaan kaloo isku dardaarmaynaa oo cibaadaadka ka mid aan isku dardaarmayno kathratu qiraa'ati alqur'aani alkariim, qur'aanka in badan in la akhriyo. Sababtu waxaa weeye bishaan waaba shahru lqur'aan, bishii qur'aankaa la yidhahdaa. Qofku inuu yeesho wardi yowmi oo intaasu juz baan akhrinaya, oo khatimo qur'aanka, uu ku dadaalo saddexdii maalinba mar uu khatimo, toddobadii maalin hadduu kari karo, inuu adcaaf mudaacafa ayuu ajru helaya halka xaraf qofku markuu akhriyo. Man qara'a xarfa min kitaab illah, inta ajru hela waad garanaysaa. Oo nabiga sala allahu alayh wasalam uu yidhi: laa aqulu alif laam mim xarf, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarf. Ramadaankana akhriska qur'aanka ajirkiisu waa mudaacaf. In qofka uu yeesho jadwal yowmi oo qur'aanka uu akhriyo aad iyo aad. Waxaa laga helaa qur'aanka akhriska badan raaxo, waxaa laga helaa awood, waxaa laga helaa maskaxdu awood xasuusteeda ay fiicnaato, waxaa laga helaa wehel, waxaa laga helaa caafimaad, waxaa looga dawoobo stresska iyo walwalka iyo walbahaarka iyo cabsida. Qur'aanku wuxuu dawo u yahay isha iyo xasadka iyo jinniga iyo sixirka iyo waxyaalaha bini aadamka ay ka cabaadayaan. Qofka qur'aanka aadka u akhriya, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ilaashanaya. Akhriska qur'aanka waxaa laga helaa الطمأنينة. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Haddii marka intaa khayra aad doonaysid, calayka bilqur'aan, qur'aanka laazim. Cibaadaadkaan isku dardaarmayna waxaa ka mid ah bisha Ramadaan, ikhwaani, alcumratu fi Ramadaan tacdilu xajatan maca annabiyi sala allahu alayh wasalam. Bisha Ramadaan gudaheeda qofka inuu cumraysto oo beytka Ilaahay tago, ajirka wuxuu helaya ay u dhigantaa asagoo nebiga sala allahu calayhi wasalam la xajiyey. Qof xajiyey ajirkiisa, haddii xajka waad garanaysaan fariidada iyo ajirka laga helayo, khayrka laga helayo, ajirka ayuu u dhigmaa Ramadaanka qofka inuu dhex xajiyo, inuu dhex cumraysto oo beytullaahi tago, ajru xaja. Inaan ku dadaalno qofkii heli kara ay u fududaato inuu ku dadaalo inuu soo cumraysto bisha Ramadaan, khayr badan buu ka helaya. Waxaan ku soo gabagabeynayaa inaan laazimno cibaadada, cibaadat ducaa, cibaadada baryada, aan baryada badinno. Sababta waxaa weeye baryada waa huwa alcibaada. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: adducaau huwa alcibaada, sida uu yidhi alxaju carafa. Cibaadada waxaa weeye si dhaba, cibaadada dhabta waxaa weeye baryada. Ilaahay aad u bari, baahidaada way badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala bari, qalbigaagana soo xaadiri. Qalbi maqan Ilahay waxba kama aqbalo. In Allaha laa yaqbalu can qalbin ghaafilin lah. Qalbigaaga soo xaadiri, dantaada si dhaba u sheego, kuna celceli ducada.
Ducadana waxaa la rabaa qalbiga inaad ka jarto Ilahay inuu kaa aqbalayo, adoon ka shakinayn aan la ducaystaa. Walaalayaal, bishaan Ramadaan waa fursa cadiima cadiima cadiima. Qofkii Ilaahay subxana wa tacala oo waafajiyo, bilaha kale waa ka fadli badan tahay. Ciddii Ilaahay uu jecel yahay ayuu fursaddaa siiyaa. Walaalayaal, Ilahay wuu inuu soo gaarsiiya, aan ka faa'iidaysanno. Yaanan ka mashquulin bishaa, yaanan ku mashquulin sheeko iyo xan iyo fadhi ku dirir iyo social media la socoshadeeda iyo gedgedinteeda. Yaanan bisha uga mashquulin, walaalayaal, ee aan ku mashquulno daacada. Qofkana naftiisa asaa garanayo meesha dacfiga uga jiro, asaa garanaya meeshaa dacfiga oo shaydaanka kaa soo gelaya. Iska xir naftaada, khayrka ku xabis nafta. Haddaadan khayrka ku mashquulin, waxaan shaki ku jirin shartay kugu mashquulinaysaa. نسأل الله تبارك وتعالى أن يعيننا على صيام هذا الشهر الفضيل وقيامه وقراءة القرآن الكريم وصالح الأعمال. اللهم يا رب العالمين اجعلنا من عتقائك من النيران. اللهم اجعلنا من عتقائك من النيران. اللهم وفقنا ليلة القدر. اللهم لا تحرمنا خيرها، فالمحروم من حرم خيرها. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين.